Ayaa laga keenay. Waxaanay toos u tageen Qorilugud bay u tageen. Marka dee nimankaa reer hawdkaana waa nimankaa dee gelijirayaasha iska ah weeyaan. Waxaana laysu soo bahaystay intaasoo ciidan iyo intaasoo tignika iyo intaasoo saanad oo huba ayuu Muuse soo siiyey. Ma fahamte? Marka dagaalkan iminka waxaa dagaalamaya waa Dhulbahanta qura. Dadka waxaan u sheegaynaa nimankii kale, hartigii kale, waa nin dagaalka ama soo gala ama dee dadka runta u sheego. Waxa tiraa dagaalka waan ka baxnay dee Dhulbahantaw, ma garanaysaa, dee alla garabkiina ha gale, dee isdifaaca waa wax la garto. Laakiin dagaal kuma jirtaan, runtaa wanaagsan, dagaal kuma jirtaan. Harti baan dagaalkan ku jirin. Dhulbahanta ayaa meeshan ku dhammaanaya, Dhulbahanta oo qura ku dhimanaya. 17-kaa qof ee dhintay waa Dhulbahanti. Hartiga markaa kale la sheegaya ku jooga. War heerdhaha reerkan lugooyada kala taga, war yaareen dhegeysta. Anaa runta idiin sheegay, anigu suldaan baan ahay, cidna kama baqdo. Runtaan idiin sheegay, dhegeysta. Anigu suldaan baan ahay, runtaan idiin sheegay. Reerkan lugooyada kala taga, Majeerteenow, mee malaysaa? Kuwa weliba Majeerteen baan la hadlaya. Majeerteen halkan inay ku jiraan u sheergaraya. Majeerteenow, bacbacdan iyo damdamtan reerka kala tago oo dagaalkan aa ballan qaadeen soo gala. Waa soo geli weydeen, soo maha? Halkaa ka maro waxaa tidhahdaa anagu dagaa iminka xataa Muuse Hoole baa wuxuu ku meereysanayaa dagaalka Puntland baa ku jirta, waxaa ku jira, magaraysaa, Jubbaland baa layga soo weeraray, waxaasuu ku meereysanaya dagaalka. Markii hore waa istusteen, waxaad tidhahdaan waa hanjabteen, dagaalkan ku jirnaa baa tirahdeen, waa uga baxdeen. Muusena wuxuu ku doodaya anigu waxaan la dagaalamay dadkiisa, wuxuu ku sheekaynayaa Puntland baa inagu soo duushay, Puntland baan la dagaalamaynaa, waa sidan. De nimanka inaad dhabarka ka jabaysaan baa rabtaa, ma filaya. Meesha mala khidad baa ka wadataa, ma filaya. Halgankan SSC